Waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay manhajka aan iraahda macadka tababarka ee macalimiinta, kaasi oo ah mid ka dhexeeya oo ay wadaagi doonaan maamulada dariska ee Soomaaliya ee Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle waxa ay ka hadashay oo sharaxaad ay ka bixisay heerka waxbarashada Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale, waryahayaga Beledweyn, ayaa kasoo warramay warbixintaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, oo la hadlay RTN barnaamijka Hargalka, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey mashaariicyo waxbarasho oo dhowaan dowladda Soomaaliya ka dhagax dhigtay Beledweyne. Wuxuu ka hadlay macadka tababarka macalimiinta oo ka mid ahaa waxyaabaha la dhagax dhigay inuu ahaa macad ka dhexeeya dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana uu ahmiyad gaara u leeyahay tababarka macalimiinta si kor loogu qaado tayada macalimiinta Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in wax walba ay ahmiyad u leedahay waxbarashada, islamarkaana haddaysan waxbarasho jirin aysan aqoon jirin, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii macadkaasna muhiim waaye. Annaga Galmudug ayuu ka koobay, ayuu naga dhexeeyaa dowlad goboleed Galmudug. Soomaaliya oo dhan laba xabo ayaa timid. Labadii xaboo timid midna waxaa la siiyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga dhexeysiyey. Magaalada Baardheere ayaa laga dhagax dhigay. Kan kalena macadka tababarka macalimiinta ah oo 2 sano macalimiinta ay kasoo baxayaan, oo asna maxay ahayd qarashaadkiisa iyo lacagta macalimiinta lagu bixi lahay iyo maxay ahayd systemkiisa oo dhan, cost run lagu dhaaf qalaad oo dhan wuu wataa. Sanadaha 3 sano hore waa wataa. Marka runtii Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayuuna ka dhexeeyaa, waana macad aada u muhiim ah. Waa dareemi kartaa laba dowlad goboleed hal iskool laga dhexeysiiyey ama macad tababar laga dhexeysiiyey. Hadafkuna waxa waa waxbarashada. Waxaa la rabaa tayo in loo yeelo. Waxaa la rabaa macalimiinta hadda imtixaana Xamar laga qaaday, annagana insha Allah inaan ka qaadna waa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa macalin walba maadada uu yaqaan in la dhigo. Say ku dhacee marka in la yiraahdo macalimiinta wax ma yaqaanaan ama waa yaqaanaan ama waxbarasho tayay leedahay ama ma laha? Waxaa ka horeyso in tababar macalimiinta meel ay kasoo baxaan, ama college ah ama jaamacada ama macad sare oo la helo. Marka taas markii la helo kabacdin waxaa fududaanayso macalin walba maadadiisa inuu dhigi karo. Maado macalin aqoon taya leh waxaa loo baahan yahay in macalin tayale la helo. Macalin tayale micnihiisa waa macalin walba meesha uu takhasus inuu dhiso. Macalinka physics yaqaan inuu dhigo, kii xisaabta yaqaan inuu dhiso, kii carabiga inuu carabiga dhigo, kii maxay English yaqaan Englishka inuu dhigo, kii maxay ahayd maado walba macalin ku takhasusay. Macadka tababarka macalimiinta ah oo weliba kulliyadda waxbarashada maxay ahayd qayb ka ah ayaa la rabnaa, oo jaamacadda ummadana maxay ahayd iyadana maxay ahayd iyadana qayb ay ka tahay. Rabo kale baaq usoo jeedinaya insha Allahu bahda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo bahda waxbarasho iyo wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug in ay macadkaas runtii ay taabagelintiisa iyo maxay ahayd ka qayb qaadashadiisa ka qayb qaataan, iyagoo fursaddan dahabiga ummadda uga faa'iideynayo. Runtii annagu waxaan joognaa waqti yar waaye, shalna ma joogin, birrina inaan joogayno in kale Allah og. Marka waxaan rabnaa ummadda si aqoon leh oo cadaalad leh oo dhexdhexaad ah oo soomaalinimada leh, dalkan iyo dadkan waxa weyn dalkaa weyn oo ku soo haraa cadaalad iyo waxbarasho tayo leh deeqdo oo tayadaas waxbarashada kor loo qaado. Dalkana in waxbarashada laga dhisaan rabnaa, meeshii loo soo carara waxbarashada inay noqotaan rabnaa, meeshii lagu daysana waxbarashada rabnaa. Hadda shir aan uga qayb galay magaalada Muqdisho doraato, waxaa lagu soo jeediyey cilmi baaris ayaa lagu soo bandhigay, World Bank uu qabaqaabiyey, in haddii aysan waxbarashadu aan la hormarin aysan amnigu shaqey karin, cadaaladdu ayna shaqey karin, aysan shaqey karin, beeruhu aysan shaqey karin, wasaaradda caafimaadka aysan shaqey karin. Wasaarad kasto aqoonta ay ku taagan tahay wasaaradda waxbarashada.